Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wafdi heer sare ah oo ka socday Bangiga Adduunka. Intisaar Saalax Xuseen ayaa mar kale faahfaahinaysa.
Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdi Caashuur Xasan, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday Bangiga Adduunka uu hogaaminayay Niraj Varma, oo ah mas-uulka Bariga Afrika ee mashaariicda maaliyadda iyo tiknolojiyadda. Waxa uu sheegay wasiirka inay ka wada hadleen arrimo badan oo ay ka mid yihiin sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen horumarinta isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Soomaaliya iyo sidoo kale fulinta mashaariicda taakuleynta ICT ee soo socday sanadii 2014-kii ilaa sanadan 2018-ka. Varma iyo wasiirka ayaa sidoo kale waxa ay ka wada hadleen in markan mashaariicda Bangiga Adduunka lagu saleeyo baahida dalka iyo dadka Soomaaliyeed, balse aysan noqon sidii kuwii hore ee kor looga soo go'aamin jiray. Waxay sidoo kale isla afgarteen in shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay leeyihiin cidda go'aaminaysa waxa la qabanayo, balse Bangiga Adduunka laga doonayo in dalabkaasi uu ka eego inuu waafaqsan yahay howlaha loo igmaday iyo in miisaaniyad ay u hayaan.